Asalaamu calaykum, waan islaam dhammaan saaxiibada ku xiran channelkii Ismahaan Daahir. Anna waa Ismahaan Daahir. Guys, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub. Sidoo dhac barnaamijka ama titleka waxaa kasoo aragteen, maanta waxaa u bixinaa magaalada banaankeeda. Soo waxayna qabatay inaan geedahaas intaa iska hoos tagno, qadeys kaga soo karsano, waqti qurux badan aa kusoo qaadano. Hadda adinka dhigama hartaan, ma fahanteen? Waxaa maraynaa faras magaalaha ama townka magaalada maraynaa, ma fahanteen? So like ay waa kaasa soo adhuwa, iska jooji kari, waa la qabsaday. Suuqa galeynaa marka hore, qudaartii iyo wixii oo dhan aa qaadanaynaa, kadibna magaalada dhankee ugu bixinaa, cablaa?
Galbeedkan uga baxaynaa.
Magaalada galbeedka kaga bixina. Allah, ani galbeedka meesha ugu jeclahay, qaboob iyo doogaa jiro, ma fahanteen? Mooska hay noo jooji. Mooska yaa iibinayo? Mooskaa rabaa. Abti, moosaa rabaa, moos.
Waxay siisaa
10 xabisii.
10,000. Haa.
Anaa u degayay kaashkiisii.
Baro.
Abti, shantii xab waa 10,000 soo maha?
Haa, shanta midho waa 10.
Haye, 10-kii kun oo kusoo saaraya.
Weeba diidaba Lacagtiina soo bax. Iska daa u dirnaa.
Ma direenee, dhaaf. Maxaa usoo sariftay lacagta?
Lacag biyaa iga bixiyade.
Haye, soo waa diyaar.
Ayo, mahadsan.
15,000.
Markuu qaran laaxaadliyo Somaliland oo xora dhibta kaga makhluuqe, socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya laab garaaca beenta iyo faanka lubiga kuma lay.
Guys, markii iigu horeysay ee aan imaanaya Hargeysa, Somaliland, meeshaa nolosha ka bilaabo waa hoteelkan Chess Hotel aa la faatay. Soomaali muuqaala ka duwa TikTok aa codeynaya jiis maadhaa miyaa mowgii. Soo hoteelkan Chess Hotel aa la balkoonkiisa intaa daawada magaalada ka daawo jiray, dad badan kamaanan aqoon markaas. Soo waxaa soo istaagnay halkan, waxaa ka qaadanaynaa qaraa ka qaadanaynaa, fahanti. Waxaan raaci rabta gabar sooman. Sokor raaci ha iyo caleen. Sokorta kiilona sii, nus kiilo ama kiilo, kiilona sii ku Nus kiilo.
Ma nus kiilo.
Awl qorshe.
Yaa geel iga bixiyay buuri. Oo ku dhacay. Herkii sheegay.
Markuu qaran laaxaadliyo Somaliland oo xora dhibta kaga makhluuqe, socotaya lug soo.
Guys, halkan waxaa kusoo diyaarsaday mididii iyo bahalka qudaarta ku jira lahay, jantihii aa gaas ku shida lahaa, faraha gaarigii u dhawaay kaas. Soo inta waxaa iigu diyaarsan saxamadii oo take away ah, cusbadii, soo leeg sharaabkaa watay, kirliga shaaxa aa ku karsalahay ama jilmada shaaxa aa ku karsalahay. Soo like set upkeyga saanoo noqday. Soo saanaa miiskeyga u diyaarsaday. Intana waxaa yaalo gaaskii, ma fahantiin? Soo waxa ugu horeeya karsan doono waxaa waaye shaax oo jawiga ku qaadan doono. Meeshaan saan green ku ah ee quruxda badanna waa imaanay. Anigine oo Ismahaan ahayne waa ikadhaa, faateen. Meeshaan waa wada doog, maasha Allah. Soo halkana qadadiina ku karsan doonaa, shaaxiina ku karsan doonaa, casriyihiina ku samaysan doonaa, iska baashaali doonaa. Jawigan waa nala qaadanaysaan insha Allah. La soco muuqaalka.
Marka hore waxaa karsanayna waxaa waaye shaaxa dabka saaranaynaa. Shaaxa dabka intuu ii saaran yahay, qudaarteeda jarjaranaya, qadadeeda isku diyaarinaya insha Allah. Inkastoo intaa wax diyaarinayna meelaha aan soo degdegayna qorax gaab ay sii noqonayso, yacni 4ta galabnimo la sii dhaafo ama 10 saac galabnimo. Soo marka hore shaaxa soo karsanaynaa. Ka waran jawigan adoo sariirtaada joogtid iska dalxiis, anaa ku dalxiinaya, jawi degan ka daawo. Inta TV ka daawanaysan waa salaamaya muuqaalka dhufaati. Halkaa waxaa ku shubanaya biyo shaaxa ku karsan lahaa. So like jalmadan dhalada ah gaaska caadi waa lagu kari karaa maadaama aan qoryo isticmaaloonin. I love shaaxa aan fahan, shaaxa waa badsanaya, shaax badan oo jawiga ku qaataa rabaa ka shekeeya.
Maqcadi, maqcadi, maqcadi. Maqcadi hooyo kee.
So meeshan waxaa ii yaal waxaa waaye qare. Qarahan jawigu kuma caawi, fahanti. Ani markaa banaanka waqti ku qaadanaa qare maba liiga waayo. Inta muuqaaladeeda hore u daawatay way ogyihiin. Waxaa iska jeclaa cuntada intaa karsanaa inuu asna iska kii agyaalo, fahanti. So like qolofka weynka ka dhilayaa, saxan meeshaana ku guranaya, si dhan fruit ahaana u jarjaraya, ma fahanti. Waxaa weynka dhuurnimadeeda hal xabo weyn aa soo qaatay. Yaa ii cuni rabo. Ini wuu inoo soo bislaaday, bariis isku dhuuqaa karin, ma fahanti. Hadda ani keligay ba karin yaa cablaa ila karise. Ka sheekeeya shimbiraha la sheekeyso, jawi degan. Ani kuley qadada waa iga dhaaftay, casho halkan ku qaadanaya. Casho inaad dab yar shito uunbaa iga maqan.
Hore haddaad timaadaan goor hordaa iman lahayde.
Gabalkii wuu dhacay, cuntadeena ugu dambeyn waa soo karsanay. Marka wax la karina oo la duubaa waqtiga aad u ordaya, ma fahantay. Kowda duurnimo xaafadda naga soo raacdeen, waa nala soo adeegteen, qadadaa nala kariseen, jawigan quruxda badanaa nala qaadateen. Meeshaan aad ay qurux badan tahay, maasha Allah, waana nabad. Ilaahay nabadda u siyaadiyo Somaliland mar saddexaad aa leeyahay. Soo inta xoogaa hadda qaniice yeelata maadaama dhirta isku soo baxday. Baakinkii iyo baabuurkaa tageynaa, kadibna cuntadeena halkaasaa ku cuni doonaa ilaa iyo caawa adi 7da.